Mudanayaal ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si qoto dheer uga warrameen dib u heshiisiintii dalka ka dhacday, shirweynayaasha nabadeynta ahaa ee beelaha walaalaha ee reer Somaliland lagu walaaleynayay, kaalinta ay Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo qaateen dib u nabadeyntaasi iyo doorkii ay golahaasi guurtida Somaliland ay ka soo ciyaareen dib u heshiisiintaasi iyo xal u helidda wixii khilaaf ah ee wadanka ka taagnaaba. Xilli ay ardada jaamacadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda sharciga, ay booqasho ku yimaadeen xarunta Golaha Guurtida Somaliland, ayaa mudanayaashaasi golaha guurtida ayaa waxay warbixin waafi ah ka siiyeen shirweynayaasha lagu kala qabtay magaalada Burco iyo magaalada Boorame ee dib u heshiisiinta ahaa iyo doorkii mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo qayb qaateenba. Waana kan xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo si waafi ah sharaxaad dheer uga bixinaya doorkii ay Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo qayb qaateen dib u nabadeyntii iyo sida ay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ay diyaarka ugu yihiin xal u helidda wixii khilaaf ah ee yimaadaba.
Xooglahoo joogto dadka dhegta ku dhufanaysaa joogto intay qabqabato qoryaha ka guraysa oo deedna xeraynaysa ay joogto oo jirto. Taa innaga suuragal inoo maaha, waayo qoriga waddanku yaallaa. Tan markaa guurteeda waajibaadkeeda keenta waa taa. Taa markaa maxaa shardiya? Ama dawlad iyo dadaal kale ha lagu galo. Marka conflict ama hawl la geliya iska horimaati, qodobka koowaad horta waa in la joojiya waxaa meesha ka dhacaya. Stop, joojiya la yidhaha dadka qabailka ee ay guurtiba u tagto, waa in joojiya la yidhaha. Qodobka labaad waa in la yidhaha qaad, ma ogashahay nabad? Haa, qaad ciidankan adigu fogey, adna qaad. Qodobka ku xiga, kalsooni may igu qabtaa inaan galaan hawshan anoo si cadaaliya ugu geliya? Marka guurtida loo dirayana qof dee fasalihii fudaydiye mooyaane, labada qabiile isku jira ma isku haystaa ma meesha isku haysta laguma dara inta badan talada iyaga ee inay yidhaahdo jirdow seelac baa lagu diray, raaco wixii xagga beesha aad ka soo jeedaa u soo fudayd odayaasha, hebel baan dooninaa noo keen, hebel baa nin nabadeedahay noo keen, waxa nala soo qaba mooyaane isagu talada iyo go'aanka iyo meesha lagu geynay midna waxba ku yeelan maayo. Dad saddexaad waa inu kalsooni ku siiyaan. Kalsoonida markay ku siiyaan ay ku dhahdaan haa egri waan ku ogolay, ma ogoshahay? Haa, soo qaybso ciddii hawsha kaaga qayb gelaysay ee waxaan kaaga dacweysay wuu soo qaybsanayaa. Qodobka ugu dambeeya afraad, ilangelidii ku ogolaaye waa inuu saxeexaa. Markaa siduu sheegay jirta haddeer dhaariso, waa inuu oggolaadaa go'aamadaad ka
Dhankiisana xildhibaan Axmed Daahir Jird iyo xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale ayaa si faahfaahsan sharaxaad uga siiyey ardayda jaamacadda magaalada Hargeysa sida golahaasi guurtida ay u xaliyaan marka ay jufooyinka walaalaha ah dhibaata dhex timaado iyo siday xal ugu raadiyaanba mudanayaasha golaha guurtidu. Waana kuna mudanayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Golaha guurtiga iyo taariikhdiisa kamaqan waad maqasheen siduu ku samaysan yahay iyo waxyaalo badan oo laga sheeg sheego, laakiin goluhu ama golaha guurtigu roolka uu ka soo ciyaaray sida wax loo xallilo ama sida wax loo qabto ama halka laga baadho ama halka ay maaragtay mushkiladda waxaa abuuraysa ay ka soo jeedo, waa inaad horta hore ogaataa waxa koosgaraynaya, maxaa dhalinaya. Haddaad iska dhex gasho uun dee way kula fidaysaa ama way kula faafaysaa ama roots fara badan ayay yeelanaysaa. Laakiin marka u horraysa taariikhdii golaha iyo siduu ku yimid iyo siduu ku samaysmay Nuur baa ka sheekeeyey. Iyada qudhideedu waxay ka dhalatay dhibaato ka dhex dhacday beelaha Somaliland oo ay ku dhismeen shirarkii ka dambeeyey, hadday Burco tahay iyo hadday tahay Berbera iyo hadday tahay Booramaba. Sidaa daraaddeed taariikhdaa hore musalsalka ah u geli maynee, aniga waxay ila tahay sideebaad wax u xallishaa ama sideebaad wax u qabataa hadday tahay qabaa'il isdilay Hadday tahay dhul laysku haysto, hadday tahay maaragtay ceelal, dhulka fidmada ugu weyne horta waa dhulka iyo dilkan joogtada ah. Guddigu marka ay waa layga dambayn doonaa, de rag badan baa sharxi doono waayo aragahoo meesha fadhiye. Guddigu marka la dirayo mandate-ka ay sitaan ayay ka sitaan, iyaga iska sita, xukuumaddana way ka qaadaan wixii ay war hayso iyo wixii jiraba. Deetana guddigii baa la diraa. Guddigii marka la diro uu dego, wuxuu isku taxalluujiyaa marka u horreysa baaxadda dhibaatadani inta ay leeg tahay iyo waxa ay ka dhalatay. Kolkaa waxaa loo yeedhaa, ma kol baa la kulmiyaabay noqonaysaa labadii qabiila isle ama labadii qolo dhulka isku haysatay? Maya, waa aniga waa dhici kartaa in rag iga khabiirsanay ay meesha fadhiyaane. Wax badan oon waa arag wahay oon joogay waraysi xaaladda xuuraan guud intaanad qabaa'ilkaaba u yeedhin, ilaa qabaa'il dhexdhexaad ahaa oo iyaguna ku jiray arrinta ayaa jiri kara dee, oo qaboojiye iyagu oo lagu gaadhay iyaga. Kabacdi markaad hesho warbixin, warbixintaaduna waa inaanay noqonin mid cid kastaaba ka soo qayb gasho, ee waa inay noqotaa horta dadka waaweyn ee waayo aragga ee ah nabadoonnada ama salaadiinta, bal waxa ay ka og yihiin ama waxa ay ka hayaan ama halka ay soo gaadhsiiyeen waa inaad ogaato. Kabacdi markaad intaa ogaato ayaad u gudbi kartaa arrintii aad u socotay ee ahayd conflict resolutionka ahayd. Taasi oo kolka aad intaa gelayso waa inaad horta aad u dhaarsan tahay. Waa inaanay noqon waxa aad ka shaqaynaysaa, sirtaa aad ka shaqaynaysaa, inaanay labada qolo midkoodna aanay baarka ka noqoneen. Waa inay guddigaa uun ku koobnaataa aaminaadooda iyo is-aaminaadiisa iyo wada shirkiisa iyo wada. Waxaa laga yaabaa in 2 biloodoo ku dhan geed hoostii la fadhiyo oo meeshaasi anaa xafiis lahay ay tahay. Xafiisyadan dee iminka bahalaana jirata ma jirin, waxba may jirin. Burcoo kale ka soo qaad, markii la isku leeyay geed hoostii bay guurtidu fadhiday. Wasiiraduna xafiisyay lahaayeen. Madaxweynahan iminka ayaa wasiirka maaliyadda ahaa. Waa example, exampladu way badan yihiin oo meelo badan oo dalkay ka dhaceen, oo weliba bariga u badan, oo mashaakilku barigu ugu badan yahay. Waana dhaqankii. Nation without culture, haddaanay nationku lahayn dhaqan, dee ma soconayso. Nation bilaa dhaqani wax jira noqon mayso. Cid kasta haato, Maraykan ha haato, Ingiriis ha haato, cid kastaaba waxay leedahay dhaqan u gaara oo iyadu arrimahooga haddii ay wax dhacaan ay ku xallilaan. Keenuna taa unba iyaduna la mid tahay. Deeta labadii qolo kaba soo qaad inaanu aniga iyo Indho ama Axmed aanu garnaqayno, reer u garnaqayno laba qabiil oo is haysta, oo ama dhul ay isku haystaan ama wax kale ay isku haystaan. Deetana waxaa dhacaysa inaanu kolba qolo waraysano oo aanu report ka samayno waxa ay noo sheegayaan. Markaanu qoladaa ka dhammayno, hanuu gudubno qolada kale, sidii si leeg aanu iyagana u qabanno. Deetana intaa marka aanu samayno, annaga gaar ahaanta iyada intaa waxaanu ka shaqaynaynaa wixii nooga soo baxay arrimihii ay noo sheegeen.
Ile waxoogii wada true u qaadan mayno, hase ahaatee inta ugu dhow dhow ayaanu qaadanana. Halkaa markaan anu joogo, waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha Axmed Daahir Jirde oo ah ninka arrimaha dibadda golaha u qaabilsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Mar labaadna waxaan leenahay horta dee si yaroo qafladaad noogu qabateene, waxay ahayd inaad hore noogu sii sheegtaan oon wax idiin sii diyaarino, oo dhacdooyin badan oo dee imika aan ilowsannahay ama aan documentary ku hayno ama faylasha noogu jiraa yaanu idiin soo qaadi lahayn oo dee idinka warrami lahayn. Laakiin annagoo shaqadii ku jirno unbaad soo gasheen. Markii shaqadii laga dareerana fadhiistoon baana la yidhi. Horta wixii naga xumaadaa ama aan dee seegseegnaay ama waa wax xaggiina ka yimid oo ah dee ballan bay ahayd iyo maalin iyo date inaadna siisaan. Ha, haddii haddaan noomaydaan sheegin xataa maamulkayaga weeyaan taasina, haddii xaggiina ka soo gudubtayna waa xaggayaga. Waa runoo sidaa raggaa iga horreeyey, taariikhda goluhu wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay, dhacdooyin badan oo laga soo qabtay oo khilaafaadka ah inay pointkun inaan isdul taagno weeyaan. Dhibaata markay meel ka dhacdo, waxaa shardiya horta cidda loo dirayaa inay tahay cid ka madax bannaan. Dhibaatadaa ka dhacday iminka matalan laba beelood oo kalaa islaayey, ciddaa loo dirayaayo waa inay noqotahay cid ka madax bannaan horta oo labadaa dhinac ahayn, iyo xukuumaddii oo iyaduna dee amnigii ka shaqaynaysa. Laakiin golo ahaan marka la dirayo waxa weeyaan labadaa isqabtay cid aan ahayn baa horta loo diraa. Waa qodob. Qodobka labaad, marka meeshii la tago waa in la ogaadaa, analyse lagu sameeyaa labadan reer maxay isku laayeen ama ay iskugu dhaceen, ma biyaa, ma ceelbaa, ma dhulbaa, ma siyaasadbaa. Waa in horta dhiibli la helaay wixii ay isku laayeen horta ama ay isku dhacaasi ka yimid. Taa haddana marka la helo iyo haddana qodob kale loogu gudbayaa oo ah yaa labada dhinac aynu uga yeedhannaa. Ina dad waxaa jira fidmada ah, beel waliba waxay leedahay in fidmada kicisaa iyo in nabadda dejisay leedahay. Dee maalintaad fidmada rabto ninkeedaad u yeedhanaysaa, maalintaad nabadda rabtana ninkeedaad u yeedhanaysaa. Waa inaad markaana aad taqaanaa beeshaasi inta nabad yaqaanta ama guurtida ama odayaal ah ee salaadiin ah ee laga dambayn. Kadib marka laysku keeno waa in la dhaariyaa oo dhaar, maadaama aynu nahay dad islaama, waa in marka koowaad intaan xaajada la gelin inay labadaa dhinac ka diyaar yihiin, ay waxaasi nabaddaasi ay qaadanayaan, waa in kitaabka la mariyaa. Kadib baa loo garnaqaa. Marka kalsoonida marka labadooda dhinac la helo ayaa golaha guurtida guddida ay ka socotaay ay arrinta gashaa. Laakiin iskama gasho iyadoo labada dhinacba kalsooni ka haysan. Waa ina waxa lagu odhan karaa kumaba dhiibanba arrinkaa. Ee marka hore reeruhu markay soo saaraan waxaa la odhanayaa 15 iyo 15 soo saara. 15 iyo 15-kaasi waa inay kalsooni bixiyaan ciddaa ay u dhiibanayaan arrinkoogaasi, inay waxay gaadhaan ama ay go'aan gaadhaan ay kalsooni ku siiyaan. Kadib baa la dhaariyaa, kadib baa la wada hadalsiiyaa. Haddaba kadib baa markaa dee ciddii gar daran dee garteeda loo sheegaa, ciddii gar lahaydna loo sheegaa. Brosesku horta wuu badan yahay. Dee dhacdooyin badanoo waxaa jirta dee goluhu soo marayoo xataa istabakalla badan iyo dhacdooyin iyo kala dambayn iyo waxyaalo badan baa jiray. Kolley waktigoo kooban intaasaan anigu ku koobinaha, waxaan u gudbinay mudanaha.